Qofka salafiga ah daatadiisa waa walaalkay, waa qof laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullahi dhahay, waa qof aniga aan la jeclahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fikirkaas kansarka uu kasoo hanuuniyo. Laakiin fikirkaas waa fikir kansar ah. Madhabka Shaaficiyada hadday qabaan horta Sheekh Cusmaan Xidda kumaysa gaalaysiiyeen, istiqaafo baneeyey. Taas horta xagga dhig. Sababta madhabka Shaaficiyada hadda loogu soo laabtay, adiga mar adiga yani qarniga hadda lasoo dhaafay ma aysan qabin in madaahibtu ay bannaan yihiin. Maxaa sababaya qof yacni diin qalbigiisaba uu ku jiro oo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuullah qalbigiisa ay ku jirto, maxaa sababaya qof caalima oo intaasoo diinka usoo adeegayay oo diinka ku yacni ku ceraystay oo dadkii dhammaay uu soo saaray meesha ay joogaan oo haddaan la kuu diidin diinta Islaamka dadkii xambaarsanahay ugu waaweyn, in maanta ciiddiisiyo qoyan uu ka hadlo? Waa su'uul adabka iyo jahliga hadda aan sheegay. Arrintaas arrimaha ugu waaweyn oo simaadka manhajka salafiga ah ay ka mid tahay.
Waxaa shalay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ku geeriyooday, Allah u naxariistay, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow oo ku magac dheeraa Sheekh Cismaan Xidig. Ilaahay u naxariisto. Waxaana aaskiis ka qayb galay kumanaan dadweynaha Muqdisho joogay. Gobollada kale ee dalkana waxaa looga soo tukayay salaada janaasada. Waxaan rabnaa inaan wax iska weydiino Sheekh Cismaan Xidig muxuu uga duwanaa culimmada kale ee Soomaaliyeed iyo weliba kale iyo culimmada kale ee Islaamka markii qarnigan la fiiriyo. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa arrin baraha bulshada maanta lagu arkay oo la xiriirta nin dhalinyaro ah oo kusoo daabacay baraha bulshada isagoo wax ka sheegaya kutubtii uu qoray, Ilaah naxariistay, Sheekhna Sheekh Cismaan Xidig. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo warbaahinta Galgaduud Sheekh Cabdirasaaq Axmed Cabdulle oo ka mid ah culimada deegaanka, gaar ahaan degmada Guriceel, ahna maamulaha macadka weyn ee Cayduruus. Soo dhawow, Sheekh Cabdirasaaq.
Wadhowahay Bidhaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana soo dhaweynayaa adiga iyo TV-ga Galgaduud. Mahadsantihiin.
Waa kaga mahadcelinaynaa, Sheekh, sida aad waqtigaaga noo siiday ee qaaliga ah. Sheekh Cabdirasaaq, marka hore Sheekh Cismaan Xidig maxaan ka naqaanaa? Muxuu uga duwan yahay oo aan uga soo dhex bixi karnaa culimmada kale ee Soomaaliyeed iyo kuwa Islaamka zamankan?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Taczi intii la dhihi lahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa quluubta dadka iyo afkooda usoo marsiiyey sheekha. Soomaaliya markii laga tago, caalamka oo dhan. Culimadu waxay yidhaahdaan qofka markii macrifada iyo aqoonta iyo cilmiga markuu u jihaysanayo, afar waxyaabood ayaa sabab u noqda oo u jiheeya inuu cilmigaa barto. Shayga koowaad oo u jiheeya waxaa waaye hibada iyo mawhibada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas uu siinayo, bimacnaa inuu qofku uu hibo u leeyahay shay ama cilmi ama fanni ama funuun, maadi ahaadeen ama diini ha ahaadeen ama nooc kastoo xirfadaha kamida, in qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hibo uu siiyo. Shaygaas wuxuu qofka u jiheeyaa inuu waxaas uu barto. Shayga labaad oo u jiheeya qofka aqoonta waxaa weeye waa culimo iyo dad uu ku ta'asuro inuu helo. Shayga saddexaad oo dadka u jiheeya ama qofka u jiheeya inuu wax barto oo cilmiga barto waxaa weeye bii'ada iyo deegaanka markaas uu ku nool yahay oo waxaas daneeya oo isagu uu danaynayo ama uu ku ta'asuro. Shayga afaraad oo qofka jiheeya waxaa weeye tijaabo isagu uu qaatay ama dadaal isagu uu suubiyey. Afartaas shayba qofka waxay u jiheeyaan aqoonta, cilmiga iyo macrifada inuu wax barto u jiheeyaan. Sheekh Cusmaan Xidig waxaa la dhihi karaa afartaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskugu shubay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaysa afartaasba inuu siiyey oo cilmigii sharcigana uu jihaystay. Shayga labaadoo oo culimada kale kaga duwnaay Sheekh Cusmaan Xidig waxaa weeye, lana rabo inaan uga daysano haddaan dhallinyarada cilmiga kusoo barbaaraysa aan nahay, alxifaadu cala alwaqti, waqtiga in anfaasta inuu ilaaliyo, nafaska waqtiga, laxadaadka waqtigiisa inuu ilaaliyo, ilbiriqsi kasta oo soo maraysa inuu ilaaliyo. Waxaana taas laga qaadanayaa kutubta uu qoray iyo siirada iyo taariikhda isagoo uu iska suubiyey. Taas waa arrin. Arrinta kale waxaa weeye oo la doonayo Sheekh Cusmaan Xidig inaan uga dayano oo waxyaabaha tamayuska uu ku lahay kamid a waa altajarudu linafci innaas, inuu isku dhar tiray dadka inuu intifaac oo nafciyo, dadka wax u taro.
Waqtigiisa dhan inuu ku baxsho dadka inuu wax u taro, intaasoo masjid inuu furo, intaasoo oo yacni uu furo xarun wax lagu baranayo, intaasoo caalim inuu soo saaro, har iyo habeen inuu u soo jeedo nafcigaas, isagoon wax lacaga aan ka rajayhayn, caa'id iyo maadi uga soo laabanaya ama lacag uga soo laabanaysa ama qarash uga soo laabanaya ama mahadcelin uga soo laabanaysa, isagoo intaba rajayhayn. Arrinta kaloo sheekhu uu goonida la lahaay oo aad iyo aadka tamyuska uu ugu yeeshay waxaa ka mid a waa nascu lbaqdaa washaxnaa, inuu qalbigiisa ka dhar tiray wax yacni xaasidnimo ah ama cara ah ama xiqdi ah inuu qof u qaado. Dadka acdaadiisa yacni ha ahaadeen oo iyaga laftarkooda uu la jeclaa hidaayadooda, welina hadal xanafla uusan ku dhihin markii laga reebo adilada iyo xaqa uu caddaynayo, iyo kuwii asaga duruuqda la ahaay oo iyagana uu soo dhaweeyey. Daliilna waxay u tahay shalay inay isku waafaqeen quluubtii dadka oo dhan, kuwii asaga ka duwanaay oo ka madhab duwanaay oo ka mashrab duwanaay iyo kuwii asaga haddii aan la kuu diidin asaga madhabka ahayd, inay dhammaan isku wada waafaqeen inay sheekha soo wada dhaweeyaan una tacsiyeeyaan dhammaan. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay tusinayaan sheekha inuu kaga duwnaay dad badan oo culimada ka mid ah, waana sababta dadku ay ku soo qaabileen shalay. Waxyaabaha kaloo dadka uu uga duwnaay waxaa ka mid ah sheekha oo ay naadirka tahay dadku inay yani culimadu inay isku kulansadaan, waa tabaqaadka dadka kala duwan inuu la macaamilo, kuwa ganacsatada inuu la macaamilo, cilmigii wax ka baro, siyaasiyiinta, culimada, fuqarada, dadka tabaqaadkooda kala duwan dhammaan inuu la wada macaamilo macrifo ku yeesha. Taasna waa midda la doonayo culimadu inay inta ka baxaan yani masaajidda intay ka baxaan inay dadka dhan ay la wada macaamilaan, ay hidaayada iyo diinka ay gaarsiiyaan oo hal meel aysan ku taqawqucin ayaa la doonayaa. Marka arrimahaas oo dhan sheekhu uga duwnay yani ku
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdisaaq. Maanta intii aad baraha bulshada la socotay, waxaa lagu soo baahiyey amaba la wadwadaa nin dhalinyaraha lagu magacaabo Ibraahim Ciyow. Ninkaas waxaa marka hore la sheegaya inuu ka tirsanaa amaba imaamka ahaa masjidka weyn Cali Jaamac. Sheekh, ninkaas waxa uu soo geliyey barta Facebooka ah in Sheekh Cusmaan Xidig kutubta uu qoray ay ku jiraan waxyaabo bidciyaad ah iyo waxyaabo shirkiyaad ah. Waxaa ka dhashay arrintaas falciyaad badan, arrin dad badan ayaa ka falciyey. Bal adiga soo dhawow, maxay kula tahay xilligan waxa kusoo aadiyey ayadoo sheekha shalay uu dhintay, shacbiyadii sheekh uu haysto caalamka dhan laga murugoonayo, in xilligan uu waxyaabo aan loo baahnayn baraha bulshada lasoo geliyo, wixii uu qabay aragtidiisa lasoo bandhigo?
Waa mahadsan tahay. Horta dhammaan maanta waa la wada soconay arrintaas. Run ahaantii hal tallaabo markaan dib u qaadno, ninkaas dhallinyarada ah culimada oo uu abtirsado oo fikirka salafiga qaba, fikirka salafiga ah Soomaaliya sideetimaadkii kadib ayuu kusoo batay, aadna usoo galay fikirkaas. Marka magacaas salafiga ah magacyo badan way la baxbaxeen, laakiin magacaas ayaa badanaa ay kusoo aruureen oo jamcinaya. Soomaaliya burburkii kadib saddex bay u kala jameen salafiyadaas. Koox tiri diinka iyo siyaasadda la iskuma wadi karo oo waxay la magac baxeen jadiidiya, iyo koox tiri diinka iyo siyaasadda waa la isku wadi karaa, laakiin si xoog iyo xabad ah ayaan ku wadaynaa manhajka anagu aan aaminsanahanna aan dadka uga dhaadhacsiinhaynaa, waana kuwa al-shabaabka ah. Iyo koox tiri siyaasadda iyo diinka waa la isku wadi karaa, waa sax, laakiin si xeelad iyo haddaan la kuu diidin maslaxa ku dhisan ayaan ku gaarsiinayna dadkan, waana kuwa ictisaamka ah. Fikirkaas marka saddexdaas kooxood hal waxay ka midaysan yihiin oo ah manhajka iyo mabda'a iyo kutubta ay wada aaminsan yihiin. Wax kala dheer marka ma ah, waa manhaj midkooda yar iyo midkooda weynba ay kusoo tarbiyeysteen ayna wada aaminsan yihiin. Manhajkaas waxyaabaha dadka uu ku tarbiyeyey waxaa kamid a awalan qofka suu dhanniga inuu asal u yahay, oo maalan hadda isagoo hadduusan adigu ku ogeyn masjidka aada kula tukan jirin salaada, taariku salaad oo kaa aaminsan yahay maalan, oo hadhow haddaad dhimata maalan waa lagaa shakinaya, suu dhanniga asal u ah. Waxaa kaloo dadka lagu ababiyaa yani jur-ah In axkaamtii isagoo laga yaaba darab inuu salaada bilaabay ka horna uu ka tegi jiray, inuu hadda uu bilaabo inuu axkaamtii waaweyneed uu ka hadlo, dadka kusoo fuliyo, haddii aan la kugu diidin culimadii waaweyne uu dusha ka saara axkaam. Waxaa kaloo kamid a dadka waxay ku awbiyaan ayna ka midaysan yihiin waa takfiirka iyo gaalaysiinta dadka iyaga kasoo haray. Arrimahaasoo dhan waa simaadka manhajka salafiga ah oo aad iyo aad u fara badan. Hadda kutubta markaan aqrino salafiyada, markii lasoo aruuriyo oo la dhibciyo manhajka salafiga ah oo la yidhaahdo hal kelimo ku cabir, waxaa la dhihi karaa waa aljahlu wa suu'u ladab. Intaas waa.
Waa gartay.
Aljahlu wa suu'u ladab waa jaahilnimo iyo suu'u ladab raacsan waa. Manhajka salafiga wuxuu ku barayaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ku edab darooto oo sifaadkiisa aad dhex gasho, Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku edab darooto, culimadii iyo awliyadii inaad ku edab darooto. Maxaa yeelay hadda midda taagan oo kale, maxaa sababaya qof yacni diin qalbigiisaba uu ku jiro oo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuula qalbigiisa ay ku jirto, maxaa sababaya qof caalima oo intaasoo diinka usoo adeegayay oo diinka ku yacni ku ceraystay oo dadkii dhammaay uu soo saaray meesha ay joogaan oo haddaan la kuu diidin diinta islaamka dadka xambaarsanahay ugu waaweyn, in maanta ciiddiisiyo qoyan uu ka hadlo? Waa su'uul adabka iyo jahliga hadda aan sheegay. Arrintaas arrimaha ugu waaweyn oo simaadka manhajka salafiga ahay kamid tahay, aad iyo aad yacni loo baahan yahay in yacni looga digtoonaado oo dadkuna ay ku baraarugaan. Alxamdulilah, hadda dadka badankooda waxaa la dhihi karaa yacni 10 sano say ahaayeen hadda ma aha, oo aad iyo aada lagu baraarugay. Kutubta markaan usoo laabana marka Sheekh Cusmaan Xidig kutubtiisa badanaa, Sheekh Cusmaan Xidig madhabka Shaaficiga ayuu axkaamtiisa ku salaynayay, fiqiga, furuucda fiqiga oo ifto, caqiidadiisana caqiidada ummaddu ay ku ijmaacsan tahay oo mucdamka ummaddu ay haysato oo yani ashaacirada ayuu ku salaynayay iyo maaturidiyada. Intaaba marka waa madhab waxaa la dhihi karaa yani culimadii jumhuurtii culimadaba ay qabto, waa madhabka ashaacirada iyo maaturidiyada. Si guud marka markii loo eego waxyaabaha shirkiyaadka iyo khuraafiyaadka oo hadda ninkaasi ku sheegayo, waa waxyaabo haddii hadda aan kuu sheego oo la yidhaahdo yacni hadalku cabir, waa wax ay qabaan jumhuurta culimada islaamka oo afarta madhab ay ku jirto. Arrimahaas maxaa ka mid a? Tawasulka iyo istiqaafada ka mid a. Afarta madhab muctamadkoodu inay bannaan yihiin waa. Marka sidee qof afarta madhab markaan leeyahay Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Axmed Ibnu Xanbal ma aha, Imaamu Maalik ma ahan keliye, waa kumanaankii culimada oo warathatul ambiyaa ahay madaahibtii ay haysteen waay. Macnaha jumhuurtaas iyo yani cidaamtaas culimada ah madhabkii ay qabeen hadal ay kasoo yeero ay qabeen waay hadalka sheekhu uu yiri oo tawasulka iyo istiqaafada banaanaanshaheeda maalan waxyaabaha waxay kamid tahay ay ku tilmaamaan khuraafaadka. Qofaa wuxuu is dhihi karaa iyagoo madhabka Shaaficiga way haystaan sida saxda ah. Markii laga hadlo masaladaas, madhabka Shaaficiyada hadday qabaan, horta Sheekh Cusmaan Xidda kumaysa gaalaysiiyeen istiqaafo baneeyey. Taas horta xagga dhig. Sababta madhabka Shaaficiyada hadda lagu soo laabtay, adiga mar adiga yani qarniga hadda lasoo dhaafay ma aysan qabin in madaahibtu ay bannaan yihiin, oo madaahibta dhan waxay u arkeen shay wathani ah, wayna qoran tahay taariikhda oo Sheekh Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti markuu qoraya kitaabkan la yidhaha Allaa Madhabiyatu Akhtaru Bidcatin Tuhadidu Shariica, waa markay qabeen inay wathaniye tahay oo Towrad iyo Injiil ay lamid yihiin Abu Xaniifa iyo raggaas. Hadda maxaa soo celiyey in madhabkii Shaaficiga la qaato masalan oo dadka lagula loolantamo? Dadkii waxaa la ogaaday madhabkii in laga furfuri waayo. Sababta keliya looga furfuri karana ay tahay in la dhex galo madhabkiiyo safiine iyo wixii loo aqriyo, kadibna markii la aqrinayo kitaabka culimadan kaleo Sacuudiga, Ibnu Baazi, Ibnu Cuthaymiin, wixii ay qabeen madhabka la dul saaro Oo lagu dhex daro, oo la yidhaahdo masalan sheekhan wuxuu yidhi masalan niyada in lagu dhawaaqo waa sunna, masalan in la yidhaahdo niyadu in lagu dhawaaqo waa bidca, waa xaaraam, waa sidaas, oo halkaas lala aado, sheekhii kitaabka qoray heybadiisiina halkaas ay ku dhunto.
oo lagu dhex daro. Diyaad.
Dhibaato weyn ayaa marka taas ku jirta. Marka madhabka Shaaficiga ayuu sheekhu yani masaa-isha uu qoray uuna ku saleeyey.
Arrintan marka sheekh ninkaas uu ka hadlay aadaa looga afalceliyey, waa laga carooday arrintaasi.
Dadku waxay ku baaqayaan dowladda inay tallaabo qaado. Adiga ma qabtaa marka in tallaabo laga qaado aragtidaas ah in tallaabo laga qaado ninkaas, ma qabtaa?
Horta waa aad u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Dowladdu waxay ku dhisantahay sideedaba waxaa la yidhahdaa sultaanka waa qofka siyaasadda diinka, yacni diinkana ilaalsha, adduunkana dadka u siyaasadeeyo, u kala nidaamiyo. Maanta haddii yani ximihii ilaalinayay oo diinka, yani siyaajkeedii diinka haddii la weerarayo, oo ah culimadii xambaarsaneed diinka la gaalaysiinayo, waxaan isleeyahay maanta waa meesha ugu fiican oo la iskaga qaban karo fikirkan dadka, yacni hooyadii iyo wiilkii iyo gabadhii iyo awowgii iyo adeerkii kala geeyey. Waa meesha fikirka maanta la iskaga qaban karo, in loo wada istaago fikirkaas sidii loo xakamay lahay, madaarista looga xakamay lahay, macaahidda looga xakamay lahay, masaajidda looga xakamay lahay, dugsiyada looga xakamay lahay. Maxaa yeelay qof kaste siyaasi ha dadka hadlaad siyaasiyiin u badan yihiin. Waa dad waagii hore la dhihi jiray waa qoyan socod, laakiin waxaa la yidhi dad ninaan ku joogsan dambaskiis kama leexdo. Maanta waxaa laga yaabaa sida badan kulaylku inuu gaaro qofka. Kulaylkaasne waa kulayl la filaya, maxaa yeelay waa yani fikirkan waa fikir kansar. Ani markaan saas aan leeyahay, ma yani ma raacsani sheekada ah personal attack oo ah qof shakhsiyadiis in lagu xadgudbo oo si shakhsi qofka aad u ataago, ma aaminsan. Aniga fikirka in la ataagareeyo oo fikirka la iska celsho oo la dhaleeceeyo oo daliilkiisa la saaran aaminsana. Laakiin qofka salafiga ah daatadiisa oo walaalkay, oo qof laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullahi dhahay, waa qof aniga aan la jeclahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fikirkaas kansarka uu kasoo hanuuniyo. Laakiin fikirkaas waa fikir kansar ah oo yani aad iyo aad aan u jecel lahay in laga gooyo, si wadamo badan baa markay iska gooyeen way hormareen.
Aad iyo aad.
Soomaaliya maanta waxaa ragaadiyey oo reebay oo dadkeeda ka reebay, cadowgeedana u nugleeyey, waxaa kamid a waa fikirkaas salafiga ah. Qofka wuxuu dhihi karaa, see cadowgeeda ugu nugleeyey? Aniga hal keliya markaan kusoo koobo, yacni fikirkan salafiga ma uu kuu ogola inaad xorriyad hesho. Maxaa yeelay asalba markii laga hadlo fikirkan salafiga waa fikir loo abuuray oo gumaysto uu abuuray dadkaba inuu ku gumaysto. Walidaalika wax xorriyaad kuma ogola. Hadda ayaan dhaweyta markii Israa'iil ay Filistiiniyiinta qaybo kamid a ay u kaceen, iyagoo intaasoo mar masjidka najaaseynaya, laynayay, gabdhahooda qaadanayay, ay hal mar ku kaceen. Waxaan aragnay intaasoo culimada salafiyada kamid oo inta manaabirta ka hadleen dheheen la iskama celi karo, waana xaaraan in dagaal lagu qaado.
Marka xorriyaddiyaa leeyihiin.
Xorriyaddii la yihiin, waana fikir aslan xorriyada dhan ba kasoo horjeeda.
Aad iyo aad.
Waliajli hada haddaad rabto inaad xorriyad hesho, xorriyad diinkaada inaad hesho, xorriyad inaad hesho haddaan la kuu diiday adduunyadaada, fikirkaas salafiga waa inaad iska dhaqo. Si kalena waa u dhihi karaa, qofka salafiga waa qof qol mugdiya ku jira oo kale. Yani nafsiyadda qofka salafiga oo ku nool yaha waa qof qol mugdi ah oo dariishaduhu aysan u furayn ku xiran.
Aad iyo aad.
Inta kula xiranne ayuu keliya aaminsan yahay. Banaankaas cad waxaa jooga ummadda islaamka oo kalaa joogta, 95% ka badan oo Soomaaliya banaanka joogta. Yani dadka hadda masalan laleeyahay khuraafaad iyo shirkiyaad ay aaminsan yihiin, Banaanka joogaan waa 95% wax ka badan waa dadka Soomaaliyeed.
Banaanka jooga. Waa gartay.
Saas markay tahay, qofkaasi maalin kasta murugaa usoo hoyanaya. Salafigan ku dhex jira qolka mugdiga wuxuu ugu soo hoyanaya, masalan wuxuu rabaa mas'ale xadiis ah ama tafsiir ah ama luga ah inuu baaro. Wuxuu ogaanayaa dadkii banaanka uu u saaray inay ayaga wixii ka hadlaan ay yihiin, kitaabada asagu uu haysto in isagiiba ay qoreen. Maalin kasta marka qofka salafiga wax raaxa ma helo sida saxda ah. Adu waxaad u malaysaa qof caadi u taagan oo haddaan la kuu diidan qoslaayo, maasha Allah, inkastoo qosolba uusa badanaa aysan ka muuqan oo weji kaduudkaas sababta keenaya waa murug qofka uu ku nool yahay daakhiliya waa.
Aad mahadsan tahay, Sheekh Cabdisaaq Cabdulle. Waxaan jeclahay wareysigan intaas aan kusoo gabagabayno. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.